Ilaahay baa keligii mahad leh. Waxaan leeyahnaa Ramadaan mubaarak. Ilaahay hayna siiya ajirkeeda. Waa bishii barakaystay, Ilaahay bilaha ka doortay, Ilaahay khayrkeedana siiyo. Awowgii Ismaaciil Buubana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa waddo la wada marayo, waa cibaarad, waa inaynu ku cibaaro qaadno. Ilaahay si ha wanaagsan ina siiyo subxaana wa tacaala. Aad iyo aad aad yaan ugu faraxsanahay. Gaaroodida hawadu waan ka maqli jireen. Gaaroodi maanta waa la taaban karaya, waan la kulanay. Hambalya, hambalya aan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay labada qof hadda isbedelay. Labada qof aad baan u aqaana. Nuurana kuma eka Gaardoo dhane, Gaarado oo keliya, way ka muuqataa bulshada reer Somaliland. Ingiriiskay joogtaa, way ku jirtaa ururka jaaliyadda Somaliland bay ku jirtaa, dadka ugu activesan ee maqaansa beeshiina ee ka qaata arrimaha qaranka ayay ka mid tahay. Dayibna waa saas oo kale oo waa ka sonsofna ku shaqaynayey, waa nin garanaya maanta hawsha loo diray. Waan kafta, waxaan idhahaa Abakor Muuse, waxaan idhahaa waa Jibriil Abokor Cidagalaha. Laaba hooga walaa abtiyaasha istacalmisan, waxaa ugu xooga ah oo barta ah Jibriil Abokor, Cidagalahana waxa weeye Abakor Muuse. Markaa waanu hambalyaanaynaa, hambalyaanaynaa. Gaaroodiga markaa taariikhsa eegtid, waa ururkii samafalka ugu horreeyey ee Somaliland samaysato ee beelka soo jeeda amba deegaan gaara. Waxaa ii warramay qola la yidhaaho reer Alay Baday. Waxay yidhaaheen, anagoo ka il qaadanana Gaaroodi ayaanu samaysanay ururkaas oo kale. Waxaanu sameynay, yidhaaheen, sideed iskuul iyo laba secondary aanu sameynay yidhaaheen. Waxaana saa u manage garaysantaa, waxay qof kastoo deegaankaa degan, xitaa ardayda course-ka loo dira ee Malaysia ku maqan, lacagtaa loo diro pocket money-isa $10 baa laga qaada. Haddii waxa weeye subscription halka ay marka 38-ka ururseen ayaa laga yaabaa inay 100,000 soo ururiyaan markay beeshoo dhan bixiso. Waxaa kaloo weeyaa aynu iyaguna leh samafal aada u fiican reer Saaxil, laba secondary aada u fiican bay leeyihiin. Midna sheekha ka dhiseena meel mid la yidhahdo Dabir Weyne oo berita afar arday ka siiyey scholarshipka ayaa leeyihin. Marka beeshu qabiilkan markuu faa'iido leeyahay wax taraya waa markuu positive iyo wax wanaag ku kacayo, laakiin markuu wax burburinayo uu destructive yahay, dee waa kii Nebigu sheego, kaa waa khasaaro, waa laga tagaa weeye. Nin aqoon u leh sida loola shaqeeyo international community-gana aa u dhiibteenna, aad iyo aad ayaan idinku hambalyanayaa. Dee waa caynkaase, waxay yeelaysaan Ramadaan wanaagsan. Dalkana difaaciisa waa loo siman yahay. Haddii maanta inaga xumaato, la odhan maayo yaa madax ka ahaa, waxaan yaa mudakar ahaa baa la odhan, yaa mudakar ahaa. Canaantiisu anu ka baxsani maayo, garaadka imka hadliya ka baxsani maayo. War yaa markaa talin jiray oo mudakar ahaa baa la odhanaya. Markaa waa inaynu, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay, runtii waa laynoo soo duulay. Waa inaynu duulimaadkaa dalkeena ka bada inagoo dulmi samayneyn, dulmi samayneyn, waa inaynu gamcaan isqabsanaa.